Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin hayana waxaa ugu dooroon: Taliska ciidanka xoogga gobolka Gedo ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Ciidamada AMISOM ayaa la wareegay gacan ku haynta goobaha ay ka dhici doonto doorashooyinka Jubbaland oo ka dhici doona gudaha magaalada Kismaayo. Isbitaalka Kalkaalna maanta waxa uu soo gabangabeeyey adeegyo caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay gudaha isbitaalkaasi, kuwaasi oo hirgelinayeen dhaqaatiir ajinabi ah. Hormuud Foundation ayaa imtixaan u qabatay arday ka kala timid gobolada dalka iyo weliba gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa xarigga looga jaray gudaha bankiga Daryeel ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shuruud adag hor keenay meelmarinta mooshinka golaha wakiilada Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Qodobada caalamka oo aada warkayaga maanta ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin adag u diray dowladda Turkiga. Sidoo kale warkayaga waxaad ku daawan doontaan xubintii isboortiga ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada ah kadib.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta xarigga looga jaray gudaha bangiga Daryeel ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo eegaya faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Kambala.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo haween ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ayaa xarigga looga jarayay laan cusub bangiga Daryeel uu ka furanayo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo u badnaa ganacsato, mas-uuliyiin iyo weliba dad kaloo lagu casuumay ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee Iftin Group, Aadan Cabdulaahi Maxamed Ilka Case, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka bangigan loo aasaasay weliba hadafkay ka leeyihiin. Sidoo
Xafladda furitaanka Daryeel Bank, gaar ahaan branchiga Muqdisho ee Tribia. Guddigii Iftin ama aas-aasayaashii Iftin waxay isla sii garteen in hore looga sii socdo oo xilligii xawaaladaha aada moodday inay soo gabaabsi noqonayaan inay isu beddesho oo la yidhaahdo bangi. Sidaa daraaddeed waxaanu ku guulaysanay in aanu samayno wixii shuruuc ah ama baahiya uu bangigu u baahnaa ama lagu aas-aasi lahaa, kaasoo suurto geliyey inaanu helno laysankii Daryeel Bank of Soomaaliya, kaasoo uuna siiyey Central Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Laanta Xamar iyo madaxda kale boardka iyo ku jirta maamulka Daryeel. Hadal badan ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo laba arrin. Bangigu wuxuu muhiim u yahay horumarka dalka. Dalkan wuxuu ka yimid dagaal sokeeye, waxaana la yidhaahdaa wuxuu sanad walba hadda jaamacadaha markaa fiiriso ardaa noo soo qalin jebinayso. Marka Bangiga fursad uu haystaa, waxa keliya u baahan yahay inuu adeegyada uu bixinayo maamulo, lacagna waa hayaan, inay ka faa'iidaystaan dadka, ayaguna waa ka macaashayaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqo abuur iyo horumarkii dalkana meesha ku jira.
Magaca wadataana wuxuu yahay magac aad iyo aad, maxaa la leeyahay, bulshada wax u tari kara. Tan kale, aniga waxaan ka soo jeedaa South West, laakiin hadda waxaan ahay baarlamaanka federaalkan ka mid ahay. Waxaa jirta kambaniye iyo bangiyo badan oo ka shaqaynaya ama isgaarsiin oo shirkadaha ka shaqaynaya gobollada. Haba yaraatee wax dumar ah kuma jiro shaqaalaha. Waxa waaye waxaad dareemaysaa inay xubintii ugu weyneed ay ka maqan tahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Cabdi Tictorgo.
Bangi ganacsi aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono ama wax badan ka tari doono arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, marka hore hambalyo, hambalyo maamulkiisi, maamulka bangiga iyo dhammaan shaqaalahaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, sidaa la socotaan, waddankeenii waa burburay oo burbur uu ku jiray. Waqtigii horena maysan jirin bangiyo private ah. Hadda qiyaas ahaan bangigan hadda marka la furay, waxaan dhihi lahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV.
Taliska ciidanka xoogga gobolka Gedo ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq waxay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gadowka ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada gacantooda ka maqan, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab in laga bilaabi doono degmooyin ka tirsan gobolkaas. Taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Baardheere laga furayo taliska laga qorsheynayo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana qorshahaasi la dhammaystirayo. Shabaabka ku nool magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dalbaday taliyaha inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, si buu yiri Shabaab loogu saaro gobolka Gedo deegaanada ay ka joogaan iyo Jubbooyinka.
Intaa kadib, aniga booqashadayda iyo maashitaankayga wuxuu qayb ka yahay inaan sii taabagelinno barnaamijyadii soconayay, ayadoo door weyn ay rabto dowladda inay geliso degmada Baardheere. Ujeeddada ee meesha loo socdo iyo hadda qorshaha aan ku imidna wuxuu qayb ka yahay halkaa in laga samayn doono, hadduu Alla idmo, saldhig aad u weyn oo runtii laga qaban doono, maxaa la odhan jiray, Jubbada Dhexe. Arrintaa ayada ah way hadda socodkayga ah hordhiciisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa marka ciidankani inuu diyaar yahay. Ka dowlad ahaanna waxa waaye dowladdu qorshaheedu waa mid cad. Halkan ciidamada sii joogay oo daraawiish ahaa halkaan lagu tareerin gareeyey joogay meesha la yidhahda Garbaharey, ayagaasna runtii waa loo dhammaystiri doonaa qalabkii iyo agabkii iyo saanadii waxay u baahnaayeen. Biidnillahi kariim waa loo dhammaystiri doonaa si ay qayb uga noqdaan obereshinada, qaybna ay uga noqdaan waxa weeye inay la wareegaan maamulka ee degmada oo heer booliisna ay la wareegaan biidnillahi kariim. Arrimo badan baa jira, insha Allah way suraysan doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinaya. Insha Allah guulaa idiin rajaynaya.
Degmooyin ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shuruud adag ku xiray meelmarinta heshiiskii ay wada gaareen xisbiyada Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Kalfadhigan ay maanta yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxaa golaha wakiilada la hor keenay meelmarinta heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen saddexda xisbi ee Somaliland ee ku saabsanaa qabsoomidda arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Haddaba markii la gudagalay in cod loo qaado mooshinkaasi ayaa waxaa inta badan ka soo dareeray xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen inaanay ansixinaynin mooshinkan ilaa iyo inta xal laga gaadhayo arrinta saami qaybsiga oo weli uu khilaafkeedu taagan yahay.
Waxaannu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan Doorashada golaha wakiilada, sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah, oo mas-uuliyadda xukuumadda ah, oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa ka mid ahaa, waxaa laysku hayey komishinka, waxaa laysku hayey saami qaybsiga, in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa laysku hayey kootadii dumarka oo iyaduna meesha taale oo qoladaa dibaduhu ay ku soo abaabuleen. Waxaa laysku hayey dhaqaalihii. Waxaa laysku hayey oo aan dalka suuragalba weli ka suuragelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo
Ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa?
Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa sidaana cadaalad maaha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobkaa.
Marnaba mooshinkaasi kama hadlaynin saami qaybsiga gobollada. Arrinkaasina waa arrin jira oo carqalada oo aan mar qura aan laga heshiinin, waanaanu ku raacsanay cid alaal ciddii ka cabanaysa in laga heshiiyo saami qaybsiga gobollada.
Geesta kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ayaa si ka duwan xildhibaanadii hore uga hadlay arrintaasi.
Iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM ayaa la wareegay gacan ku-haynta goobaha ay ka dhici doonto doorashooyinka Jubbaland oo dhowaanta lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi ay ula wareegi lahaayeen ammaanka xarumaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inay amniga xarumahaasi la wareegaan, sida uu shalay sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa la magac baxay isbedel doonka, ayaa horey waxay shaki uga muujiyeen dhinaca amniga, islamarkaana ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida ay wax uga socdaan magaalada Kismaayo. Shalay waxaa magaalada Kismaayo gaaray taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, waxaana arrimaha ammaanka ee xilliyada doorashooyinka uu kala hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ka duwan kuwii hore ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe, waxaana sanadkani uu la kulmayaa loolan adag oo uga imaanaya musharaxiinta la magac baxay isbedel doonka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shir guddoonka golaha wakiilada ugu baaqay inay waajibaadkooda ka qaataan mooshinka heshiiska ay saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Samaale Karinle oo inooga soo warama Somaliland.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Waddan iyo UCID, ayaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay waajibaadkooda ka qaataan mooshinka heshiiska ay saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi ay xisbiyada mucaaridku ay maanta horkeeneen shirgudoonka golaha wakiilada mooshinkii ka dhanka ahaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Kadib markii maanta oo heshiiskaasi la hor keenay ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ka soo horjeestay inay u codeeyaan mooshinkaasi.
Wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku Ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay, waana la qabtay mooshinkii. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay. Insha Allahu tacaala codayntiisana wakhtigeeda ayaa baarlamaanku insha Allah u codayn doonaa. Intaasun baanu saaka annaguna wax kale labada xisbi mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaanuun baanu ugu nimi annaguna, intaasun bay ahayd. Heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dibadba. Aad baan idiin salaamaya.
Sidaa xogayaha guud ee xisbiga UCID sheegay, ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii wuu qabtay, waxaanu marin doonaa haddii Ilaahay dhahda insha Allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa, maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Isbitaalka Kalkaal ayaa lagu soo gebangabeeyey adeegyo caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha isbitaalka Kalkaal oo markaasi ay fulinayeen dhakhaatiir ajinabi ah. Waxaa inoo eegaya faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Kalkaal Hospital Foundation oo soo gabagabeeyey mashruucii toddobaad ee qaliimada faruuranka uu soconayay muddo toddobaad ah. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adaha Kalkaal Foundation, Smile Training iyo weliba Bellerizo, wuxuuna ka dhacay xarunta dhexe ee isbitaalka Kalkaal. Qalimadan ayaa ahaa kuwo bilaash ah, waxaana ka faa'iideystay 70 qof oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo weliba gobolkani Banaadir. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha hay-adda khayriga ee Kalkaal Foundation.
Mashruucan wuxuu soo bilowday 2 sano ka hor. Waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo kor u dhaafaya 700 oo qof. Maantana waxaa joognaa kii toddobaad inaan soo xirno, ay ka faa'iidaysteen dad 70-meeye ah. Qaliimadan sida muxuu ahaa ku aragteen bukaanada waa qaliimo bedelaya qofka muuqaalkiisa, rajo badanna gelinaya. Waxaa ku faraxsannahay natiijada muxuu ahaa kasoo baxday. Waxaa kaloo muxuu ahaa ku faraxsannahay in bukaanadii loo sameeyey inay ayagana aada u faraxsan yihiin. Kalkaal Hospital Foundation mar walba waxay u taagan tahay in caawiso dadka aan awoodin qaliimada noocan oo kale ah.
Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid kooban ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah takhaatiirtii ajaanibta ahaa ee fulinayay qaliinkan bilaashka.
And for me as a person, I look forward to the day when we'll have local Somali surgeons, local Somali nurses, local Somali anesthesiologists and anesthetists who are caring for these patients. And there is no better opportunity for that growth than with the Bellariso team. And therefore, I'm grateful for this team that has taken time off their work to come and help out in Somalia, and for the Kalkaal Hospital, for reaching out to the community, for having that kind heart to hold the hand of that child who would never have accessed treatment unless you helped out.
I just want to echo what Jane has said.
As we've been able, for the past 1.5 years, we've been able to do quite successful missions, but now we need to start thinking bigger. And this will be towards creating a comprehensive cleft care in Kalkaal Speciality Hospital. And not only that, but now training local capacity, improving local capacity, so that now in future, these programs will be run by the local people themselves.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday Doctor Cabduqaadir Faarax Doctor Xaaji oo ah guddoomiyaha guud ee Kalkaal Hospital Foundation.
Programkii toddobaad ee loo qabanayo cleft lip, cleft palate, oo ah isku faruuranka iyo dhabxanaga, hay-adaha khayriga ah oo iska kaashanayo ayaa missionkan wada fuliyay. Wuxuu soo bilowday 1da bisha, wuxuu dhammaaday 6da bisha. Dad badanaa ka faa'iidaystay ay ka yimaadeen gobollo aada u fogfog oo Muqdisho aanan ahayn, ilaa regionalka aada u badan. Hooyooyin badan u yeeshay ilmahooda inay ismaalgareeyaan oo qurxa stigma ku jiray ka baxaan. Waxaan aada u mahadcelinaynaa programkan oo muddo hal sane bar soo socday, kii toddobaadna uu yahay maanta. Waxaa nagala soo qayb galay maantay oo programkan oo aada u ballaaran program directorka East Africa, dhammaan Smile Training team.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Jabhadda Badbaado ayaa weerar ku qaaday xarumo dowladeed ee ku yaala magaalada Laasacaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi oo inooga soo warama magaalada Laasacaano.
Habeenkii xalay ahaa waxaa la weeraray xarumaha dowladda ay ka mid yihiin saldhigga dhexe, dowladda hoose iyo bangiga dhexe, iyadoona dhawaqa iyo rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada booliska Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Faysal Falaanug laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa waxaa ka muuqanaysa astaanteeda xaafadaha kala duwan ee xarumaha la weeraray u dhow uu ka mid yahay masjidka weyn ee Masjidu Jaamac. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaalug ee jabhadda Badbaado Khaatumo. Ma jirto wax khasaaro isugu jira dhibasho iyo dhaawac oo soo gaadhay labada dhinac marka laga yimaado goobihii ay weerartay jabhaddu oo ka muuqanaysa astaanta rasaasta isweydaarsadee labada dhinac. Dhowaana waxay ahayd markuu weeraray jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaanug saldhigga ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin buurta Sayidka ee magaalada Laascanood. Kornel Faysal Falaanug ayaa sheegay inuu weerarka noocan oo kale uu wadi doono tan iyo inta uu ka xoreyn doono Somaliland, waa siduu hadalka u dhigaye, gobolka Sool.
Adeerow, arrintaasi jabhadda xoreyntu xalay waxay gashay, maxay ahayd, saldhigyada cadowga ka mida. Aan kula hadlayo, jabhaddu waxay ku jirtaa magaaladay joogtaa. In allaale inta cadowgu ay waddanka iyaga ku jiraanna waanu wadaynaa, habeen iyo maalinna waanu.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada noomaysa suurtagelin xidhiidh aan la sameynay inay nooga warbixiyaan weerara noocan ee soo noqnoqonaya ee jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaalag uu ku soo qaadayo xarumaha kala duwan ee dowladda. Tropical TV, Laascanood.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa qabatay imtixaan markaasi ay u qabanayaan arday ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba kuwo ku sugan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkaasi inuu eegaya.
Imtixaankan ayay ardayda u galayaan deeq waxbarashada sare ah oo ay ka heleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan hay-adeeda kheyriga ee Hormuud Telecom Foundation. Shirkadda Hormuud ayaa fursadan siisa sanadkiiba mar ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasoo kasoo baxay dugsiyada sare ee dalka. Ardayda ayaa imtixaanka 2 maalmood uga socon doona hoolka weyn beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, iyadoona inta natiijada 70% ka gudubta heli doonaan waxbarasho bilaash ah heerka koowaad ee jaamacadaha dalka midii ay ka xushtaan. Mas-uuliyiinta shirkadda iyo macalimiin ayaa ku howlanaa qabsoomidda imtixaan hufan, waxayna ardayda uga digeen qodobo dhowr ah sida qishka iyo isticmaalka moobiladooda. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa imtixaanka daahfuray, wuxuuna ardayda u ballan qaaday inuu imtixaanka si cadaalad ah u dhici doono.
Sanadkan haddii Allah awoodda yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya soo diiwaangelin ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada.
Oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kastoo imtixaankan ku guuleysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4 sano jaamacadda dhiganayo qarashkaas ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan daah furno barnaamijkii deeq waxbarashada Hormuud Telecom. Ardayda waxay kugu jiraan arday dhammaystay dugsiga sare sanadkan iyo sanadkii hore. Waxaan rajaynaynaa in imtixaanka aad u gashaan si ah mataqaanaa cadaalad, qof kastana uu aqoontiisu ku meel maro.
Ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa xubno ka mid ah waxa ay ka hadleen rajada ay ka qabaan natiijada imtixaanka.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Cabdinaasir, waxaana deganahay degmada Hodan. Gaar ahaan maanta waxaa maanta u imaada intaan imtixaan ka gala meeshan aan insha Allah ku guuleysto. Imtixaankaas uu yahay in aan maanta hadafkeyga iyo mowqifka meesha u imaaday aan kaga dhiidhiyo. Waxaan jeclahay insha Allah inaan imtixaankaas ka mid noqdo ardayda ku guuleysatay.
Ugu horreyn, magacayga waa Caash Cumar Maxamed. Marka hore Allah ku mahadsan. Haddaan ka hadlo dareenkayga, waan ku faraxsanahay imtixaanka inaan ka qayb galo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamka oon maanta idiin hayana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin adag u diray dowladda Turkiga. Waxaa inoo eegeysa warkaasi oo iyadu la socotay xaaladaasi wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Dowladda Mareykanka ayaa maanta ka digtay in weerar kasta oo Turkigu ay ku qaadaan maleeshiyaadka Kurdishta ah ee Siiriya uu noqon doono mid aan la aqbali karin. Waxaan aaminsannahay in weerar hal dhinac ah oo Turkigu ay qaadaan uu yahay mid aan loo ogolaan karin. Waxaa sidaas yiri xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Tokyo oo uu safar ku joogo. Waxa aan hadda ka shaqeyneyno ayaa ah inaan Turkiga kala shaqeyno qorshe wax looga qaban karo walaacooda, waxaana ku rajo weynahay inaan gaari doono halkaasi. Waxaana isku dayeynaa inaan ka hortagno inay qaadaan tallaabo hal dhinac ah, ayuu yiri Esper. Hadallada Esper ayaa yimid 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu wacad ku maray inuu waqooyiga Siiriya, gaar ahaan bariga webiga Furaad, ka fulin doono howlgal ka dhan ah kooxda Kurdishta ah ee YPG ee Mareykanka uu taageero. Waxaa hadda socda wadahadallo u dhexeeya saraakiisha gaashaandhigga Mareykanka iyo dhigooda Kurdishka, kuwaas oo looga dan leeyahay in la abuuro aag amni oo laga hirgeliyo waqooyiga Suuriya si kooxda YPG looga fogeeyo xuduudda Turkiga.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabangabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Tan iyo inta warkan warka xiga aynu hawada dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Boqowdii Kalamaaney, meeshii daacada jirtaa wanaa ku dambaynaya, quluubtii daahiraa ducada laga yeelayaa, digniiniya waa talee dulmiga yaan loo garbayn, dawgii awal lagu amba dib yaanay loo marsiin, mar kale yaan layna dagin.
Lankakano gobayka deeldhaafu may deelgaafka ee gacanti dhaahir ee wal dhaahiri asmaka darneeba.
War odaygu ma imika soo xabaala toosay?
Dulmiga yaan loo garbayn buu ku leeyahay, goormuu socdaa? Dulmiga waa loo garbayn, dukaan baa nooga furan, dad baa biilkii ka galay.
Dulmi doonow dulmi diidaan aragni, dulmi diidow dulmi doon hay isku noqon.
Wixii dalka gubay,
Laysku dilay wixii dembi dhacay ka digtoonow dab mulaaqay hanoqtee.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
Anaa dawlada, anaa darajo leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Midnimadii shalay wixii aan ku diidnay sidaa weeye, kadibna qarangooniya ayaan noqonne.
Qarax diido qarax daayaan aragne, qarax diido qarax daysay isku noqon.
Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Waar dulmi doonaha isku noqonina.
War waxaan la yaabana, Soomaalidu waa hal dad, hal diinay leedahay, hal dhaqanay leedahay, hal af bay leedahay, waa qoys, waana laysu keeni la'yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, diin ummada ku kala durugsan baa dani midaysaaye, bal maxaad isugu diidantihiin dawladnimadii?
Ilaahay u naxariistay abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi: dadkaanu dawlad way rabaan, waxaase diidan duul qarsoon.
Waar annagu ma diidanina, annagu horaan idinka goonay.
War Allaha u naxariistay Abshir Bacadle waxaa kale oo yidhi: doontaya iyo diiddaya dantaa dawladay jirtaa.
Ileen doqoni debkama kacde, ileen doqoni debkama kacde, daamankay meermeerisaa.
Ileen doqoni qarax kama kacde, ileen doqoni qarax kama kacde, daamankunbay meerisaa.
Anugu waxaan dhihi lahaa, doontaa wada saarannahay, warrooyaynila degin.
War odayaashii kalamaan maanta qolo tahriib aadii oo doon raacday iyo qolo qarnigii hore u laabatay ka bixi laayiin.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye, ileen doqoni calaf malaaye calaf.
War waxaa hore loo yidhi, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waa isla darsaane, war hooy doontu yaasan naga degin.
War waxaadnan waxba u daalin. Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, anuunbaa damqanaya dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degeeshanaysaa.
War Allah u naxariista Caliis Ciise Kaarshe wuxuu yidhi: intaa dhiilla aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhagalahayn, Dhadhaab meel yuurariyo dhagax yaa la hadli kara.
Abwaan Araasi inoo saas ari runtaw, laakiin may bahilmaantay waa runta gabarti Araasi.
War intaa waana noogu filan, Allah nagu anface. Maxaa ka soo baxay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka iyo aqoon-yahanadii gobolka? Maalin kasta waa la baarayaa unbaa lagu hayaaye.
War saaxiib, berri ma dhammaatee, berri sug.
Waar waa safar dalaakilo, safar dalaakiladuna kulli yoom bukura kama dhammaato.
Warasan daawashadiisanka noogdan musalsalkan alfuleel waleela la ere.
Maandheeyow, kor waa yeel waa wada indho. Sheekada markaan fiiriyo waxay ku soo biyo shuba raabtaa af daboolan dahab yamee yam.
War hadda ka hor waxaa la yidhi, gabar inan oo xaaba loo diray ayaa nin dabaala la raaciyo. Waxaa la gabadha raac. Waxaana jira nin loo diiday gabadh oo laga ilaalinayey. Meel webi jiinkiisa mar ay xaabadii ka gurayso ayaa ninkii kaga soo bax, webigii ku riday gabadhii. Cawskay cuskato iyo meeshay qabsataba waa la jaraa. Kiina waa u hanjabo, wuxuu yidhi: waxba ma sheegi kartid. Gurigii ku laabtay kii dabaalka ahaa. Waxaa la yidhi: aawo gabadhii? Gabadhii ma dhiman buu yidhi. War aaway baa la yidhi gabadhii. Horta u kaasuyo, warkeeda waa heli doonaaye. War wax sheeg baa la waryaa. Wuxuu yidhi: ayada lama yaabaniye, waxaan la yaabanaha ninkan belada cawskay qabsatay iyo geedkii u dhigtaba la jaraya si daadku u qaado.
Nimayow, hadda kahor ayaa libaax nin qaaday. Waa laga daba qayliyo, waa laga daba cararay. Waxaa la yidhi: warniyow geed qabso. Libaaxi baa wuxuu yidhi: haddaanba kula leexda ha qabsado.
Warniyow kaasi libaax muu hayne, dadqaad buu ahaa.
Warwar mahaysaane, maanta maxkamadda gobolka Banaadir riwaayaday soo bandhigtay.
Oo jalayaal ma isku beddeleen?
Mumbay miyaa xafiis ku leedahay?
War yaa riwaayadda aad sheegaysa agtarka ahay?
War riwaayadaas maxkamadda ma fiirsateen?
War Doctor Muuse agtarka ahaayo iga dhegaysta. Ninkii Ingiriiska u dhasho maalin hore eerbaarka laga soo qabtay ayay maanta maxkamaddu xukuntay. Waxaana lagu xukumay intii maalmood u xiraa, waxaana la yidhi weliba racfaan waa ka qaadan karaa.
Warna miyaw maysiinka kadigey riwaayadeeda ee daawashadii ay la badiyinay, haddii kalan hayna aad yani inagadaas.
War maxkamaddii Guriceel ku taalo Doctor Shaakir miyaa Muqdisho loo soo wareeji?
War maxkamadda gobolka Banaadir riwaayadahoodu intaa kuma koobna. Hadda ka horba nin ajnabi ayaa maxkamadda la soo saaray, ilaa haddana cirib iyo jaan meeloo dhigo oo uu ku dambeeya ciduma oga. Marka waxaan ka cabsi qabaa Daacish iyo Shabaab intay hore u xorreeyeen inay ku xukumaan.
War Shabaab iyo Daacish shuutaa u jooga maada ku dul akrinaayo, maxaa nimankan ka gala?
War nin barofesor ah hadda ka hor wuxuu yidhi mudici garsoor looma dhiibo. Marka garsoorka Soomaaliya inta mudici madax ka yahay ma toosayo.
War adeero, garsoorkiinnan Somaliland waxay ku heshay 4.5.
War qowdhinow, inaad tirada waa goonay inaad noo garsoorto meel islama galaanaya, meel soo raac.
War adeero, hascarab tirine indhayeesha.
War war ma haysiine, xafiisyada wasiirada dowladda rucbi weyn ayaa ka dhacay.
War mala kala shiki. War guryihii miyaa biyo soo daayey?
War gurigaa baa yar naga dhegayso warka. Qaar ka mida wasiiradu waxay dhaheen furaha xafiiska annagaa haysanoo la ii xaaqi maayo, sakatorooyinkana way badsheen.
War waddadii guddoomiyaha gobolka uu ku baxa miyay ka baqeen?
War anugu mahmaaha aan dulmi u malay jiray ayaan ogaaday inay rasmi tahay. Talyaanigaa waxay ku mahmaahi jireen in lays aaminaa waa fiican tahay, laakiin inaan lays aaminina ka sii fiican.
Warnimayo madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe wuxuu yidhi digniinta keliya ee Afrikaanku qaataan waa calaamadda biterlowga taleefanka oo dhiiq dhiiq ah.
Ina aase madi dabagadooman leh ndhoshal gaadaanga leey maaha.
War Robert Mugabe asagoo xanuunsan ayaa Singabuur lagu daaweynayaa baa la yidhi.
War Robert Mugabe hadda ka hor wuxuu yidhi caddaanka waxa keliya laga rumaysan kara waa dhimashadiisa.
War uniiba dogon ee maahin digniin faylana siilankaas.
War warka Robert Mugabe aan ku soo xasuustaye, aawo ku-xigeenkii xogeyaha dibadda Maraykanka oo yimid Xamar muxuu keenay David Hale?
War David Helka aad sheegayso ma wadda Hel ayay walaalo yihiin?
Haddii heelba Xamar ow yimiday, Qarfi iyo Joosna waa sugaynaa.
War David Hale wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kursi gaabanna waxaa ugu fadhiyey ninkii gaabnaayee safiirka Maraykanka u ahaa. Wax saxaafadda loo sheegay iyo waxaan loo sheeginba waa laga wada hadlay.
War rungna in sheegdan, beengna in sheegdan, wal isin sheegdan an waytanga leeray.
War warka naga dhegayso. Saxaafadda waxay u sheegeen in Maraykanku taageerayo dowladda Soomaaliya, dagaalka Shabaabna ay garab ku siinayaan, duqaymahana ay kordhinayaan. Laakiin xantu waxay sheegaysaa in la yidhi saad wax ku wadiin uma saxna.
War ra'iisul wasaaraha Norway uu ka soo jeedaaye, ninka madaxweynaha mala kulmi?
Waryaa madaxweynuhuba Soomaaliya uu ka soo jeedaa, maxaa Maraykan kala doonaya? Baasaboorkoodiiba u celiyey.
War adeero, Muuse Biixi baasaboorka Itoobiya wataa, mid Maraykana maba wato adeer.
War kii Soomaaliya 90 aan siini xaguugey?
War war ma haysiine, ow dheegladana baa cirka uga soo degtaa la yidhi, Shabaabna waa laga saaraa la yidhi. Tuulooyin badan oo gobolka Jubbada Dhexe ka midane xalaa cirka laga duqeeyaa la yidhi.
Warnamiya maysiin warsaday dawladun aw dheeglama dhaaftuu ma aha.
War Jubbada Dhexe Shabaabkii joogay ma raabsadeen?
War danabkooda iyo duqayntooda ma ahane, Toortoorow iyo bankiga canshuurta la geeye ma tegi waaye.
War dadka kasariigoy af wax cunow hushawa la ereeye.
War adeero, xildhibaanadii Somaliland waxay yidhaahdeen malmaluuq baa ka jira baarlamaanka Somaliland, mana aqbalayno. Markaa xildhibaano badan oo Awdal iyo Sanaa ka soo jeeda ayaa shirkii baarlamaanka ka baxay. Annaguna waxaan nidhi Somaliland adeer ku soo laaban maysiina, cirka u baxa haddaad doontaan.
Ma bilowgii burburka Somaliland ba?
War qowdhanow, anugu kuwa halkan jooga in cirka loo diraan qabaa.
Adeer, halkan waanu soo shaqo tagnaa, halkaasina waa dhabtii adeer, waa xudurtii dhulka Somaliland.
War war ma haysaan, Hirshabeelle dhuxush waxaa loogu yaqaanaa Axmed Madoobe, Jubbalandna shaaga barraadka waxaa loogu yaqaanaa Hirshabeelle.
War Koonfur Galbeedba baabuurka niica xaafaa looga yaqaanaa.
War adeer, bajaajka Burcana waxaa looga yaqaanaa saqajaamad.
War uniiba bajaajka may baaraan haddii reer Koonfur Galbeedna tugtugley.
War Sanaagba Facebooka waxaa looga yaqaanaa dhocila eeg.
War Kismaayo doorashadii yaa ku guulaysan rabaa, ma loo daayo duqi?
War ma afaleeta shalaylay Ahmed Madoobe ku guulaysada mana lahayne.
War afar ninaa ugu cadcadaa la yidhi.
Meeqaa ugu madmadow maandhees?
War madmadowgu waa badan yahay, inta cadcad naga dhegayso. 1 Axmed Madoobe, 2 Omar, 3 Xidig, 4 Seeraar.
Awowgii la gubigu shane.
War inta kale macirka u tuurba.
Adiirkale dhowa niya wada.
War waxaan ka baqayaa laba mukulaal dhexdooda doolli furdug.
Wir wir.
War ordan uu kala kaxaya meesha niyo.
War anshaxa, waryaada anshaxa, war anshaxa laga taga, Ilaahay nabadgelyo haydin siiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisha Hakaba Satellite waxaa la ogeysiinayaa in lasoo kordhiyey adeegyo cusub oo ay aada uga heli doonaan. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah rasiifaro cusub oo casri ah oo si fudud ku qaadanaya adeega, iyadoo internetkaagu haddii uu daciif yahay xitaa aada heli karto dhammaan Fiidiyoyada iyo TV-yada ka baxa rasiifarada Hakaba Satellite. Hakaba Satellite waxay sidoo kale idiin keentay adeega kaamirooyinka amniga lagu sugo ee la yidhaahdo CCTV, kuwaasoo lagu rakibi doono baabuurkaaga, maqaayadaada, gurigaaga, xafiiskaaga iyo goob kasta oo aad doonaysid inaad ilaalo gooniya ka qabato. Maalin wax ka yar ayaa lagugu xiri doonaa. Haddaba la soo xiriir haddii aad danaynayso adeegyadaas Hakaba Satellite.
Waxaanu idinla socodsiinaynaa Hakaba Satellite oo aga barateen dhiishash iyo hadeertaan inuu kusoo daray satellite-kii iyo wixii uu hogaamin jiray, inuu kusoo daray CCTV oo aad ka daawanaysid nabadgelyadaada gacantaada, ama gurigaaga aad ku xiranaysid, ama aad computerkaaga ku xiranaysid oo mobilkaaga aad ku xiran kartid. Nabadgelyada gurigaaga iyo officekaaga iyo makhaayadaada iyo businesskaaga intaasba diyaar bay idinlanahay. Waxaa weeye qaymo jaban iyo wanaag. Adduunka meel walbaa ka joogtidna diyaar baanu kuula nahay inaanu kuusoo dirno. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Hakaba Satellite mar walba idinku diyaar idin yahay.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.